Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay sidoo kale ka dhaceen dagaalo aada u waaweyn. Xiisada dagaal ayaa waxay u dhexeysaa ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidamo kale oo deegaanka ah oo halkaasi isku hor fadhiyo magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaaladani. Labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa marba marka ka dambeysa waxay helayaan gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyada ayaga kala taageersan, waxaana suuragala saacadaha soo aadan dagaalka inuu intaasi kasii weynaado. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamayaa saacadihii uu socday inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 10 ruux, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacantay, walow aan si dhaba loo hubin khasaaraha saxda ah ee meeshaasi ka jiro. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo lagu doonayeyba in lagu soo gabagabeeyo colaadan ka taagan xadka labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dagaalkuna haatan oo meeshiisii kasii socdo, welina aan lasoo kala dhexgelin. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa waxay uga hadleen dagaalka halkaasi ka dhacay laba qaab oo kala duwan, iyagoo ku baaqay in xiisadan guud ahaanba lasoo gabagabeeyo, nabadna lagu soo dhameeyo. Dagaaladan ayaa waxaa ka horeeyay in shan askari laga dilay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo sababtay inuu qarxo dagaalka halkan soo gaaray. Toddobaad ka hor ayay waxay ahayd marka dil loo geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay. Dilkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen dablee hubeysan oo aan heebtooda la garan, islamarkaana isaga baxsadeen goobtay falka ka geysteen.